Sida aad website-kaaga Google-ka ugu xiri lahayd ama sida website-kaaga uu u heli lahaa organic traffic. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddii hore noola joogta ku mahadsan tahay, haddii aadan hore noola jooginna hadda nagu soo beer, notificationkana furo. Maanta waxaan rabaa inaan isla fiirino sida aad website-kaaga Google-ka ugu xiri lahayd ama sida website-kaaga uu u heli lahaa organic traffic. Sidaa la socotiinba, coursekan freega ah waxaan ku sameyneynay website-ka loo yaqaano Ru Prime. Themeka waa usoo dejinay, sidoo kale pageska waa u sameynay, wax walba u sameynay. Marka waxaan rabnaa in aan ku xirno Google-ka si hadhow qof markuu u baaro ama article aan soo gelino in uu Google-ka ka heli karo, iyo in Google-ka markaas website-keena ama article-ka aan qorno uu ugu horeeyo. Tusaale ahaan, haddii aan Google-ka ku qortid Ariyo Educate, wuxuu tusayaa pageska markaas aan soo gelinay website-ka. Website-ka wuxuu yahay, downloadkiisa, contentyada aan soo gelino iyo wax walbo ayuu saa noo tusayaa. Marka waxaan rabnaa Ariyo Prime inaan ka dhigno ama uu soo galo dhankaas iyo Google searchka websiteyada ugu horeeyo ama websiteyada markaas Google-ka uu aqoonsan yahay inaan ka dhigno ayaan rabnaa, anagoo article soo gelinayno. Marka kood, marka article ama maqaal aad soo gelinaysid website-ka, waxaad tegaynaa marka hore dashboardka. Waxaa sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran post. Post marka ku dhufatid, waxaa dhahaysaa add new post. Add new post markaa dhahdid, wuxuu ku keenayaa meesha markaas articolada lagu qoro ama meesha markaas ama maqaalka kasoo gelin kartid. Ka hor inta aadan article qorin ama article aad soo gelinin, waxyaabaha lagaga baahan yahay in aad markaas articlekaaga laga helo si uu articlekaaga ama maqaalka aad soo gelisay uu Google Consoleka ama Google searchka uu soo galo waxa waaye, marka hore waxaa laga rabaa in aad sameysid wax loo yaqaano keyword research, in aad soo baartid dadka waxa Google-ka ka raadiyaan ama waxa markaas ay ku qoraan, si aad markaas articleka aad geliso uu usoo muuqdo ama ay u arkaan. Sidee lagu sameeyaa? Marka hore waxaad sameynaysaa, waxaad tegeysaa Google-ka. Google markaad tagtid, dhankan aad ku dhufanaysaa. Dhankan markaad ku dhufatid, waxaad sameynaysaa mawduucaada website-ka aad kusoo gudbiso, nichekaaga ama mawduucaada saa u taqaanid, waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaa markaas inta ku baaraysaa. Haddii health and fitness aad tahay, waxyaabo health and fitness ah ayaa ku baaraysaa. Sidoo kale hadduu business and finance uu yahay, waxyaabo business and finance ku saabsan ayaa markaas ku baaraysaa. Maadaama marka website Ariyo Educate aan kusoo gudbino mawduuca ama nicheka ah digital market and online business, inta waxaan ku baaraynaa marka waxyaabaha markaas la weydiiyo oo ku saabsan online businesska iyo digital marketingka. Marka dhankan kale hadda ku qorno ganacsi, waxa kusoo baxay aa aragtid oo dhan waa keyword research. Saa aragtid, waxaan dhan waa dadka waxay ku baaraan Google-ka oo markaas danaynayo ganacsi online ah in ay bilaabaan. Marka waxaa lagaa rabaa marka hore in aad ogaatid keyword researchka ama in aad ogaatid articleka qoraysid waxyaabaha aad target garanaysid ama keyword researchka aad hoos imaan doontid. Marka adiga waxaa lagaa rabaa in aad ogaatid waxyaabaha dadka ay baarayaan oo ku saabsan mawduucaada ama website-kaaga uu ka hadlo. Markaa saa u ogaatid dadka waxay meesha ka baarayaan, waxaa keenaysaa markaas article ama maqaal oo ku saabsan sida ganacsiga loo bilaabo oo kale, ama sida ganacsiga loo abuurto iyo sida loo sameeyo ganacsi. Sida u aragtidba, saddexdaba way ku baaraan dadka badana Google-ka. Waxaa go'aansanaysaa saddexdan keyword ama saddexdan group, waxaa go'aansanaysaa group markaas target garaysid si ay usoo booqdaan website-kaaga. Had tusaale ahaan waxaan qaadanay sida ganacsi loo bilaabo dadka ku baaro Google-ka ayaa rabnaa inay website-keena imaadaan ama in ay markaas ay akhristaan articleka aan soo gelin doono website-ka. Marka waxaad sameynaysaa, markaa article soo gelinaysid ama markaa maqaal gelinaysid website-kaaga, waxaa u jawaabaysaa dadka markaa aad target gelinaysid oo aad rabtid in ay markaas akhristaan qoraalka ama articleka. Marka waxaa lagaa rabaa in aad soo sameysid article ama maqaal oo ku saabsan ama aad kusoo gudbiso jawaab aad siinaysid dadka markaas aad target garaysay oo aad rabtid website-kaaga inay imaadaan oo ay markaasna akhristaan. Marka tusaale ahaan aniga waxaan qaadanaynaa dadkan oo marka ku search gareeya ama dadkan oo marka ka raadiyo Google-ka sida ganacsiga loo bilaabo. Waxaan kusoo laabanaynaa markaas website-keena oo aan rabno inaan ku qorno maqaalka ama articleka. Inta waxaa gelinaysaa titleka oo articlekaaga ama maqaalkaaga. Had tusaale ahaan titleka waxaan ka dhiganaynaa sida ganacsi loo bilaabo oo kale ka dhiganaynaa. Inta laga raba marka inaad soo gelisid ama inta laga raba markaas inaad ku qortid articleka oo aad rabtid inaad website-kaaga ku publish gareysid. Marka aan soo gelino articleka sidan aan usoo gelinay, sida aragtid oo article aan kasoo diyaariyey markaas sida loo sameeyo ama sida loo bilaabo ganacsi. Marka waa inaad qurxisid articleka. Waxaa u sameynaynaa headings iyo waxaa soo gelinayna sawiro si markaas uu noqdo maqaal ama article oo soo jiidasho leh, si markaas dadka akhrisanayo ay ugu qancaan articleka ama maqaalka aan soo gelinay website-ka. Kanoo kale waxaan u sameynaynaa heading. Heading aan ka dhigaynaa. Inta ku dhufanaysaa, heading ayaa dhehaysaa. Heading marka dhacdo wuu isbedeleysaa, waa aragtid, heading 2 noqday. Heading 1 noqo dhig. Sidoo kale inta imow, affiliate marketing, heading 2, heading 2 nooga dhig. Heading ayaa u sameynaysaa adi dhammaan si uu u noqdo article la akhrisan karo. Headings u yeel kan, sidoo kale headings u yeel. Headings markaa saa ugu yeeshid, had sida u aragtid wuu kala nidaamsan yahay, nidaam ayuu noqonayaa. Sidoo kale waa sii qurxinaysaa. Waxaa sameynaysaa, waxaa soo gelinaysaa sawiro oo kale soo gelinaysaa. Kan oo kale hadda dropshipping meesha ku qoran inta dheh, waxaa keentaa inta. Waxaa ku sameynaysaa, waxaa soo gelinaysaa sawir. Sawirkana soo samee dropshipping, sawir dropshipping oo kale, kan oo kale keensanaysaa, inta ku paste garee. Saa u aragtid uu keenaya sawirka. Sawirka markuu keeno, affiliate marketing oo kale imow. Affiliate marketing oo kale markaa imaatid, inta imow, waxaa soo gelinaysaa sawir oo markaas isagana oo aad soo samaysatay. Soo geli sawir, inta paste ku dheh. Midka saddexaad blogging oo kale, blogging sidoo kale isagana sawir u yeel. Macnaha ha noqdo maqaal ama article oo nidaamsan oo markaas qofkana qancinayo si uu u joogo ama ugu dhamaystirto articleka ilaa dhamaadka. Markaa article qoraysid, articleka ha noqdo mid nidaamsan, headingska u yeel. Headings markaa u yeeshid, sidoo kale waxaa sameysaa in aad sawirana soo gelisid articlekaaga, sababtoo ah sawiraha badanaa waxay caawinayaan qofka akhrisanayo in uu markaas ku qanco articlekaaga oo uu sii joogo ama berina uu kugu soo laabto. Marka inta aad sameysid oo articleka aad sawiro wax kasta soo gelisid, waxaad dhehaysaa publish. Publish aa dhehaynaa. Publish markaad dhahdid, sidaas articlekii website-kaaga ayuu markaas online ka yahay oo dadka way akhrisan karaan. Aan fiirina marka siduu u ekaanayo. View post aan dhahno. View post markaad dhahdid, waa kana, sidan ayuu u ekaanayaa. Qoraladii iyo wax walbo waa ku diyaarinay. Hadduu qof imaadana markaas uu ku qancaya. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino sida websitekeena aan Google-ka ugu xiri lahayn ama Google-ka aan u ogeysiin lahayn markaas websitekeena wuxuu ka hadlo iyo artikelada aan soo gelino, sidaan Google-ka ugu xiri lahayn. Waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa dashboardka. Marka hore dashboard markaas u imaatid, waxaan soo dejisanaynaa plugin oo free ah oo markaas naga saacideynayo oo markaas naga saacideyn doono isku xirka Google-ka iyo website iyo websitekeena ama qoraalada aan soo gelino ayuu wuxuu ku xiri doonaa Google-ka ama Google search-ka ayuu ku xiri doonaa. Marka waxaa imaanaysaa meesha ku qoran plugin. Plugin markaa imaato, new, add new dheh. Add new markaa dhahdid, halkan ayuu keenayaa. Halkan markuu saan ku keeno, halkan ayaa marka waxaa ku baaraysaa plugin magaciisa loo yaqaano Google Site Kit. Google Site Kit markaa ugu bartid, sidan ayuu egyahay, waa kana. Marka waxaan sameynaynaa install dheh. Marka hore install markaa dhahdid, waxaad dhahaysaa activate. Marka activate dhahdid, halkan ayuu keenayaa. Waxaad sameynaysaa marka connect Google Analytics isku dhufo. Ka dambe inta waxaa ku dhufataa kana tick saar. Tick markaa saarto, waxaa dhahdaa sign in with Google dheh. Sign in with Google markaa dhahdid, sign in markaa dhahdid, waxaa isticmaalaysaa Gmailka aad markaas ku samaysatay WordPresska. Anaga waxaa isticmaalaynaa Are You Prime. Are You Prime saan ku dhufo. Are You Prime markaa ku dhufatid, halkan imow, kan tick saar, kan tick saar, sidoo kale kana tick saar, continue dheh. Continue markaa dhahdid, verify dheh. Verify markaa dhahdid, inta allow dheh. Sidoo kale set up dheh. Wuxuu set up gareynayaa Google Analyticska iyo Google Consoleka. Sidoo kale next dheh. Markaas markaa soo dhamaysid, sawirtidbo waxay ku leeyihiin Google searchka websiteka waa ku xirtay, oo wixii hadda ka dambeeyo informationka aad kusoo gudbiso ama waxyaabaha aad kusoo gudbiso websitekaaga waxay soo gelayaan dhankaas iyo Google searchka. Haddii qof uu baaro magaca websitekaaga, markaas wuxuu awood u leeyahay ama wuxuu awood u yeelan doonaa in uu websitekaaga u arko ama pageska aad markaas soo gelisidna inuu arko. Waxay qaadataa ilaa 2 maalin, 3 maalin in uu markaas websitekaaga ama artikolada aa qorto in ay markaas ay soo galaan dhankaas Google searchka. Haddii hoos u socotidna, markaas waxaa arkaysaa Google AdSense-ga oo ku qoran connect now, in aad ku xirtid Google AdSense-ga, balse hadda weli maan isku diyaarinin. Markii aan hadhow isku diyaarino oo artikolo badan aan qorno, Oo waxyaabahana laga rabo aan gaarno ayaa waxaa sameyneynaa Google AdSense-ga dhankan ayaa markaas ka codsan doonaa. Sidoo kale haddii isla fiirino search consoleka ama Google consoleka, dashboardkiisa sidan ayuu egyahay. Halkan waxaa ka ogaanaysaa website-kaaga performance uu sameeyey maalintii. Sidoo kale pageka aad soo geliso waa ka ogaanaysaa pageka dhaawaca gaaray ama pageka oo markaas si fiican u perform gareynaynin iyo wax walba oo markaas maalintii uu sameeyo website-kaaga dhankan ayaa ka ogaanaysaa. Marka waxaa rabnaa in aan Google-ka aan u sheegno website-keena pageka uu leeyahay iyo articolada aan soo gelino si ay markaas usoo galaan Google consoleka. Dib aan ugu laabano dashboardka, waxaa soo download garanaynaa plugin oo loo yaqaano SEO oo ka caawin doono marka hore inuu SEO-ga aad saxdid ama articleka aad SEO ku saxdid, iyo waxaa kaloo ka caawin doonaa in aad heshid sitemap, oo sitemapkaasna waxaa ku xiri doonaa dhankaas iyo Google searchka. Meesha ku qoran imo plugin. Plugin marka imaato, waxaa ku dhufataa add new ku dhufo. Add new marka ku dhufatid, halkan imow, waxaa ku search garaysaa SEO. SEO marka ku search garaysid, waxaa soo download garaysanaysaa pluginta loo yaqaano Yoast SEO. Yoast SEO wuxuu kaa caawin doonaa SEO da marka articolada qoraysid uu kaa caawin doonaa. Sidoo kale sitemap inaa heshidna uu kaa caawinaya. Install dheh. Install lama markaa dhahdid, activate dheh. Markaa activate aad dhahdid, saa aragtid SEO ga waa soo dejinay. Marka waxaan dhahaynaa configure dhehna, inta ku dhufo. Marka configure dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Si aa aragtid, plugintan waa lacag, balse kuma dhahayay qasab waa inaad gadatid. Si freena u isticmaali kartaa ilaa ay lacag ka helaysid, balse qasab maahan in aad lacag bixisid ama in aad gadatid marka hore. Marka saa markaa u imaano, waxaa dhahaynaa SEO sama ugu dhufatid, dhankan waxaa ku dhufanaysaa ku qoran feature. Features markaa saa ugu dhufatid, waxaa imaanaysaa meeshan hoose oo ay ku qoran tahay XML sitemaps. Markaa imaatid, meeshan ayaa ku dhufanaysaa, meeshan ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa linkigaas. Linkii markaa ku dhufatid, waxay ku siinayaan meeshan waxaa waaye waa sitemapkaaga ama website-kaaga pageska ama articolada aad soo gelisay ayuu wuxuu u sameynayaa indexing, sitemapka ayuu ku siinayaa. Hadda kan kale ku dhufatid, waxaa arkaysaa wuxuu furayaa wixii aan soo gelinay ama articleka markaa aan soo gelinay. Articleka ugu dambeeyay waa kana, ruprime.com, oo ah website magaciisa, sida ganacsi loo bilaabo, oo ahaa titleka articleka aan soo gelinay websiteka. Si aa u heshid marka sitemapka ama linkiga sitemapkaaga, back noo dheh. Dhanka markaa saa umaatid, meeshan kore aa aragtid sitemap ku qoran waaye linkiga website-kaaga ama linkiga sitemapka oo website-kaaga. Copy aad soo dhahanaysaa. Copy markaa soo dhahato, waxaa imaanaysaa Google searchkaaga ama Google consolekaaga. Markaa saa ugu talaabatid, waxaa dhehaysaa, waxaa tegaysaa meeshan ku qoran sitemaps. Sitemaps markaa ku dhufatid, dhankan imow. Halkan ayaa waxaa gelinaysaa sitemapka oo Google-kaaga ama waxaa gelinaysaa sitemapkii aad soo copy garane. Paste ayaa ku dhehaysaa. Paste markaa ku dhahdid, submit ayaa dhehaysaa. Markaa submit dhahdid, sidaas waxay ku dhahayaan success, oo ah sitemapkaaga oo ku xirtay Google consoleka. Marka si haddaad samaysid ama sitemapka markaa ku xirtid, waxaa awood u leedahay ama waxaa samaysay Google-ka waxa u sheegtay website-kaaga wuxuu yahay. Sidoo kale waxaa Google-ka u sheegtay pageska website-kaaga leeyahay ama articolada markaas aad kusoo bandhigtid website-kaaga. Marka website-kaaga wuxuu awood u leeyahay inuu soo galo Google searchka uuna helo organic traffic. Videogan video ku xiga, insha Allah, waxaan isla fiirin doonaa articleka hadda aan sameynay in aan markaas qaab kale oo yar oo laga sixi karo SEO-ga article ahaan looga sixi karo ayaan isla fiirinaa. Balse website-kaaga SEO-giisa wuu u diyaarsan yahay. Hadda wixii ka dambeyn wuxuu awood u leeyahay in uu markaas uu soo galo website-kaaga dhankaas iyo Google searchka. Haddaa videoga wax badan ka faa'iiday, fadlan subscribe noo saar, like-ta waa dhiirigelin, commentiga noogu reeb su-aal walba aad rabtid in lagaga jawaabo dhankaas iyo online businesska. Hana hilmaamin inaad soo booqato Telegram groupka, linkiina waxaan isoo saaraa descriptionka. Sidoo kale iska diiwaangeliya forumka Are You Educate. Su-aal walba aad qabtidna dhankaas online ahaan iga soo weydiiye, mar walbo xagga ayaa online ka ahay, si online waa kugu soo jawaabi doonaa, insha Allah.